And his consort, Mr. Patrick Ibrahim.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo qofkii koowaad ee ugu horreeyey Soomaaliya Brent. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa, in dhowr qof iga dambayn doonaan oo ay noqon doonto dariiq inoo furmay.
Maxay u tahay ku dayasho jiilasha soo koraya ee Soomaalida halka ku nool?
Waxay u tahay dee ku dayasho. Aniga iyo Xarbi waxaan ahayn labada councillor ee Soomaalida imika hadda jooga, in badanna waanu joognay. Maantana waxaad arkaysaa inay indhaha u furtay oo Soomaali badan aan ku soo casuunay inay yimaadaan halkan oo ay arkaan waxa meesha gudaheeda ka socda. Aniga iyo Xarbina waxaanu diyaar u nahay inaan caawino qof kastoo Soomaalida doonaya inuu soo galo siyaasadda, especially Brent.
Waxaa la leeyahay Soomaalida ma coday, aad uma codayaan. Maxaa ka jira arrintaa? Dad badan sooma saartaan?
Soomaalidu siday tiradoodu isma diiwaangeliyaan intooda badani. Bal intii aanu annagu soo gallay siyaasadda councillorska noqonay, annaga iyo Xarbiba waanu ku dadaalnay inaanu dadka tusno sida loo diiwaangeliyo, ay isna diiwaangeliyaan oo ay xuquuqda la siiyey aanay weligood hore u lahayn ay use gareeyaan oo ay codeeyaan. Marka waa wadaynaa, weliba waxaanu wadnaa inay generationka soo koraya ay noqdaan kuwa hadhowto dominate gareeya meesha, haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Councillor Xarbi, adigana waa saaxiibka, waad ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Maanta maalin weyn ay noo tahay haddaan nahay dadka Soomaalida ee degan degmada Brent. Waa marka ugu horreysa oo aan helno mayor oo Soomaali ah. Maaragtay, waa farxad weyn ay noo tahay. Waxaa ka dareemi kartaa dadka Soomaalida meesha isugu yimid iyo damaashaadkooda. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan noqon kii ugu dambeeyey, insha Allah.
Aad iyo haye.
Because waxa weeyaan waxaa la doortay maanta maayarkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xaafaddan maayar ka noqday, maayar Cabdifataax Nuur Awaadan. Wuxuu ahaa counciloradii ama xildhibaanadii ugu dheeraa, ugu wakhtiga dheeraa ee la doortay saddex doorasho ayuu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu maayar ka noqday xaafadda, uu noqday Soomaaligii, qofkii Soomaaliga, xildhibaankii Soomaaliga ugu muddada dheeraa, una noqday xildhibaankii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee xaafaddan ka noqday, maxaa ahayd, maayar. Marka shucuurteeda aad iyo aad bay Waxay nagu abuuraysaa midhaheedii durba waan helnay, midhaheedii durba waan helnay, waayo wuxuu halkaa kaga dhawaaqay inuu dhallinyarada Soomaaliyeed xaafadda ay noqonayso charity-ga koowaad ee uu, maxaa ahayday, fundraising u samayn doono, taasoo werwer badan lagu haystay dhallinyarada Soomaaliyeed ee aad iyo aad ugu dhibaataysan North West London ama xaafaddan aanu degannahay.
Maxay u abuuraysaa marka midnimada
Marka maanta aad iyo aad ba shucuurteedu kacsan tahay, aad baan u faraxsannahay, waayo wixii aanu doonaynay isla on the spot baan helnay maanta. Maasha Allah, maasha Allah.
Ka badanna waa la rabaa.
Ka badan waa la rabaa.
Faraxsanayn maayar helo markii ugu horreysay taariikhda Brent qof Soomaali maayar ka noqdo. Allah ku garab galo hawshiisa. Thank you.
Waay, maxay uga dayan karaan marka dhallinyarada iyo dadka kale siyaasadda raba inay galaan, gaar ahaan xaafadda?
Waxaan u baahnay inaan ka barano dee duruusta ay barteen isagii inta kale counciloradii la doortay. Sanadkan Soomaali badan baa la doortay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la qabsanno si dadku ay u fahmaan nolosha, saan ugu noolaano si wanaagsan oo ilmaheena at least aan maaragtay saan u helno dee xuquuqda aan leenahay. Taasaa ugu muhiimsan.
Magacaygu waa Cali Cabdi Jaamac, Cali Xiis baan la yaqaanaa. Waxaana ka mid ahay dadka degan xaafaddan Brent. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wiil Soomaaliyeed inuu inoo noqdo maayar. Waa wax inoo fiican.
Marka maxay u taraysaa ku dayashada generationka meesha ku koraya?
Waa mid aad iyo aad, su'aal aad iyo aad u muhiima ayaa la wad mahadsan tahay. Waxa weeyaan dhallinyarada halkan ku dhalanaysa ama generation halkan ku dhasha ayay faa'iido weyn u tahay in ay ku daydaan oo role model uu noqdo oo aanay ka cabsoonin inay noqdaan, ay la qaybsadaan dadka waddankan u dhashay, maadaama iyaguna halkan ay ku dhasheen. Marka waa bilow fiican oo aanay maanta aanay ugu dambayn, laakiin bilowday oo Soomaalida horumar u horseedi doona.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Cawl. Aad iyo aad waxaan marka hore u salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaana shacbiga degan xaafadan degan Brent iyo UK-ba. Maanta waxay noo tahay dhiirigelin haddaynu community-ga Soomaaliyeed ee UK ama Londonba inaynu xaafadan u doorannay maayir, haddii Allaba kuu roon yahay, ee Soomaaliyeed oo absolute muddo dheer xaafadan u ahaa xildhibaan ka soo ahaa. Guul bay noo wada tahay dhammaanteenba.
Waxaan odhanaynaa congratulations. Imaka waxaa noo fadhiya qof Soomaaliya meesha. Dadkeena aad bay ugu faraxsan yihiin.
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan marka ugu horreysa Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta aad baanu u faraxsanay haddaanu nahay xaafadda Brent, sababtoo ah waa Soomaaligii ugu horreeyey Cabdifataax ee ka noqda mayor xaafadda Brent. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana Ilaahay hawsha ha fududeeyo, annagana mid khayr qaba Allaha nooga dhigo.
Maasha Allah, xaafadda Brent ninkii Soomaali ugu horreeya oo maayar laga dhigo weeyaan. Waxaan leenahay Soomaali oo dhan ayuu maayar u yahay. Asal ahaan ninku Somaliland buu ka soo jeegaa, gobolka Saaxil ee Berbera, laakiin Soomaalida London maaha, Soomaalida xaafadda Brent oo dhan u yahay madaxweyne u noqday, maayar u noqday. Waxaanan kula talinayaa Soomaalideenna kale inaan inaguna isa soo saarno oon Soomaali ahaan ay dadka kalena ku daydaan oo dhallinyarada kale ay noqdaan maayaro, councillor-o, xildhibaanle, wax kasta, MP-yo, oo waxaan ku leeyahay aan kor u soo kacno, dhibaatooyinka iska ilaalino nafteenna si aan xuquuqdeenna u helno. Soomaali oo dhan waxa London degan Soomaalinimadii maahe ay xaqiina la soo baxnaan doonaynaa. Dhallinyarada waxaan inaad inaguna waddada ay waddo ka sii sarraysa barataan baan doonayaa, kor soo kacdaan. Waxaan isagana leenahay maasha Allah, baaraka Allah, Ilaahayna xilkaa u fudaydiyo.
Thank you very
Maalin wanaag, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Maxay tahay awoodda marka mayorka marka laga hadlo?
Mayorka waa awooddiisa waa awood sharafeed waaye, waa dhaladka ugu horeeya ee Brent oo degan. Maxaan ku idhahdaa, awood oo go'aameed ma laha oo cabinetka xaafadda, xaafad cabinet ku shaqeeya waaye, laakiin mayorka wuxuu leeyahay, maaragtay, waa dhaladkii ama citizenkii, first citizen oo Brent waa.
Shicibkay qoqobtayoy qaarba qaar ku dirtayo, ummaday qaybisayoy, qoys qoys ka dhigtaa. Qaranahaynu dhisne, gacmaha isqabsane, mid qudhaha noqone, uf qabiilka dhaha, uf qabiilka dhaha, mid qudhaha noqone.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.